Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka duudayay mooshinno doora oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka soo jeediyeen dooda kulul oo xambaarsanaa xamaasada, iyagoo halkaasi ay kaga hadleen doorka xaaladeed ee dalka. Waxaana fadhiga xildhibaanada golaha shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed. Waxaana ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Obsiye Gacan oo isagu ganafka ku dhuftay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Faarax, Mudane Saleybaan Maxamuud Aadan iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydid oo halkaasi kasoo bandhigay qodobo sharciga oo uu jebiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii xildhibaanada sida tan.
Waa kuwii mar afarta beelood baa isdilay, waa tii mar bilayska la eedeeyey, mar walba xukun baa jiray, mid qura oo qabyo tirmay ma jirto. Tan u dambaysay ee Ceel Afweyn muddaa loo qabta, muddadii way dhaaftay, in badan bay dhaaftay. Waxaa jira xoolo la hayo oo aan weli la qaadin. Ciddii qaadi lahaa ay qabyo tiri lahayd dee waa xukuumadda ama waa golaha guurtida. Labadana shaqadoodii way isgaleen. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, bal horta xukuumadda iyo golaha guurtida in la kala duwo shaqadoodii oo la kala xadeeyo si ay wixii u hagaagaan oo ay u noqdaan wax dhaqan gala. Xukuumadda iyo golaha guurtida ha la kala xadeeyo, oo hore way u kala xadaysnaan jireen. Anigana wax ceeb hay u noqotee intaad noo timin lama kala xadaynin. Runtaan ka sheegno horta, taa kala xadee waannu kaa codsanaynaa oo ha kala dhex baxaan. Tii Laascaanood ee berigii horraysay dhacday Adha Caddayso, waxay waddada golaha guurtida ku gooni ahayd way dhammaatay, wax damboo ka dhacay ma jiro. Tii galbeedka golaha guurtida yaa ku gooni ahayd way dhammaatay. Weli wax xukuumadda iyo golaha guurtida isaga yimaadeen oo dhammaaday lama hayo, guddoomiye. Horta kuwaa kala xadee.
Waxaa kaloo aan u gudbayaa dastuurka. Markaynu xagga cashuura eegno, qodobo wax badan ka hadlaya ayaa jira oo uu ka mid yahay qodobka 14aad iyo qodobka 54aad baan filaya inuu ahaa. Labadaa qodobba cashuuraha iyo takaaliifta aada uga hadla. Matalan, qodobka 14aad wuxuu leeyahay, si cad u sheegaya, cashuurta iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa kaloo uu sheegayaa inaan cashuur iyo takaaliif aan xeer jidayn la qaadi karin. Waxaa kaloo uu sheegayaa curinta iyo, maxaan ku dhahdaa, ka dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha ah in xeeruuni jidayn karo. Qodobka 54aad ee dastuurkana wuxuu leeyahay, si cad isna u xusaya, xeer awoodda xeer dejinta ee golaha wakiiladu waxay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadda, sida jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabo kasta oo kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. Saakadan aynu joogno, warqaddaa miidiyaha taalla uu wasiirka maaliyaddu soo qoray oo uu valuegii shidaalka Berbere imanaya yidhi waa sidiisii buu ahaanaya, valuegii shidaallada kastamada kale ka soo gelayana tankii lagu kordhiyey $75.32 per ton lagu kordhiyey, foostadii $3 baa raacaya ayay noqonaysaa. Marka ay foostadii iyo litirkii uu shidaalku ku dhaadhaco, ama valuega saar oo valuega kordhiyo, xagga valuega ka kordhi, ama xagga rateka ka kordhi, labadii marka la isku dhuftay labaduba productkii bay ayay dallacayaan. Walaxdii soo baxday, intii soo baxday isku dhufashadoodu bay labadiiba dallacayaan. Nooligii buu raacaya, kiradii buu raacaya, danyartii buu gaadhayaa. Markay sidaa tahay, xeerkuna tilmaamaya xeerunbaa kordhin kasta, kor u qaad buu isleeyahay dakhli. Tallaabo kasta oo lagu qaadayo, kor loogu qaadayo dakhligana, inuu golaha wakiiladu xeer ku jideeyo ayuu halkan noogu tilmaamay.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, wararka warbaahinta Star, Hargeysa.